Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, bari waxaan leenahay kooxda Liverpool oo guul dirqi oo dhib badan kasoo gaareen naadiga Spurs away ee ku aadeen ciyaar ay ku badiyeen 2 gool iyo 1, laakiin si sahlan ay kulankan ku badin kareen, ayagaa nolosha isku adkeeyeen. Slot iyo kooxdiisa waxaa moodaa weli inay cabsi badan ku jirto, kalsooni aysan haysan. Kulan ee 2 gool eber geeyeen koox oo 10 ciyaartooy ah ayaa gool ka shaxaada. Markaas Liverpool waxay ka gaartay allow yaa naga dhameeya, qararac qababa qajajac qajajac lagu daray 9 daqiiqo ilaa waxay gaartay 100 daqiiqo gaartay. Kulankan feeri farlaab kasoo idlaada. Walle Liverpool neef weyna kasoo fuqday. Haddana waxaa wax kasta kaaga daranba daqiiqadii 81aad ugu horeysa koornadii koowaad ee Spurs heleen. Koornadaas la isku cesho, qulub qulub qulub, goolka Richarlison shabaqa gaarsi. Richarlison Liverpool waaba jecel yahay, saan u sheegnay horey. Maanta barnaamijkan Weekend Preview kusoo qaaday, almost 7 gool ma ku lug yeeshay ma aqaani, afar uu ka dhashay, saddex uu ku caawiyey. Liverpool aragtiya kala dhexey saasay tahay. Thomas Frank, ciyaaryahankan Brazilianka, keeda uu galshay 10-ka daqiiqa ugu dambeysay uu keenay Liverpool cir dhulka warar, waa wareer, waa wareer, waa wareershay maana si aan caadi. Markuu xitaa 2-1 ka dhig kubad isku dhacdo ku dhufto dhashay. Wax yar kadib Liverpool ay baastembo, Curtis Jones isku dhiibay, intuu qaatay kubadda markuu darbeeyaa Ibrahima Konaté blogaray ee ciyaarta 2-2 laga dhigi lahaa. Dhammaadka ciyaarta deep line oo lasoo dhigay Alisson Becker iga bixiya ka dhacday. Mid kale Liverpool lagu gamo waxay kusii dhacday goolaaye ee isheeg Kerkez ku dhacday, goolaayihii wuxuu qabtay reflection eed. Wallahi Liverpool waxaa waaye 10-ka daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta lagu daray iga dhameeya ka gaar. Saasay taana Spurs waxay noqdeen sagaal ciyaartooy, sababta Cristian Romero casaan qaata. Marka Liverpool guusha ay gaareen, xataa hadda Slot la wareysana wuxuu dhahay ciyaartan ciyaar waali isku badasho, kulan aan controli karna ayaa gacanta ka baxsadu dhahay. Ekitike asigana wuxuu dhahay dabcan waxaa u mahad celinaa taageerayaasha oo na garab istaageen. Wuxuu dhawaa Premier League dhahay waxaana to guul raaxa leh ma jirto ciyaartan. Wuxuu dhibkan u marnay iyo guusha muhiimadee noo leedahay. Saaxiibayaal, Liverpool natiijadan ay heleen waxay kaga dhigantay 29 dhibcood ay leeyihiin, kaalin shanaad ay imaadeen, kore usoo kaceen at least. Ayaga iyo Chelsea hadda waa isku dhibco, waxaan dhexda lagaga jiraa festival fixtures, kulamada waalidu la iska daba ciyaaraya ayaa dhexda looga jiraa. Markaan kulankan ku laabano Liverpool, waxaa waa ciyaarta markay halfka hore socotaba Xavi Simons casaan u qaatay kadib markii Van Dijk oo kubad qaatay intuu ka daba tago feesha gadaal ama anqawami ama qoobka ama ceebta gadaal ku dhuftay Rose eed. Waa hadday xasuusteen xilli ciyaareedkan saasoo kacmal Van Dijk waxaa ku sameeyay Anthony Gordon, kubadda Van Dijk haysto intuu ku ordayo gadaal ka raacday, sidii Gordon Rose loo siiyey asigana Xavi Simons casaanka loo siiyey. Liverpool halfka hore kubad oo red ta waxaa Wirtz cag ku dhuftay, goolayaa ka celshay ayagii xitaa Liverpool fursada lagu helay. Calaa taxal half timekii 0-0 lagu maray. Markii half timeka 0-0 lagu maray, wuxuu sameeyey macalinka isheeg ninkan lagu magacaabay Slot, Conor Bradley uu bedelo halfka ciyaarta markay sii ilaanaysay. Qoobka waxaa kaga istaagan jeclees Djed Spence, rigora rigora maba ahem Liverpool rigoorada ka badbaadeen. Qaabka u difaacday kubadiyaa gadaal loogu istaagay, maba uusan soo celin. Marka Bradley mushadooyin caadi waa half timekii uu bedelay, Alexander Isak uu keenay, Szoboszlai garab midig ka dhigtay. Keenistii Isak la keenay kolley laguma khasaarin. Markii koowaad horta kubad oo qulubquluba darbo nin gamaya jilibka laga taabtay, waa cabaad, waa qilish, wax yar la gaaray. Garsoore xataa wuxuu niyo meesha ka kacudhay, Isak oo wax ku gaaray ma lugtaa liga jibaraba, waa cabsa dheelaa laaday, dhaawac ku qorantay ma gafaysidee. Waa ciyaaray ninkii Romero kubad Romero kooxda ugu weynaa Spurs wuxuu sameeyey Banooni saaxiibkiis u baas karo, wuxuu maaga tuur nin dhexda joogo dhabarka ka dhuftay, kubadii soo laabatay, Ekitike qaatay, dhexda wuxuu u gelshay Florian Wirtz. Wirtz markuu kubadda ceshto wuxuu arkay Isak oo inta maraya, inta u gelshay. Wallahi assist oo wuxuu sameeyey magic aan caadi ahayn, waana caawintiisa ugu horeysa xilli ciyaareedkan Premier League uu sameeyey. Assist waxay ahayd innaba aan caadi ahayn, intuu ka marsiyay difaaca Isakna intuu ka baxay. Isak waa qaatay, isla markiiba uu ku dhuftay, gool eed ku dhufashada uu ku dhufanaya asigana waxaa cunahe dhulka gooye Mark ninkii Micky van de Ven. Waxaas calaamad liskuma siiyo. Micky van de Ven wuxuu isku soo daajin kubad difaacday, Isakna gool u dhalin lahaa, hadafkiisa wuu gaar, gool u dhashay, laakiin lugta Isak waxay dhex gashay labada lug oo waxay dhex gashay Micky van de Ven, weliba anqowga ama qoobka waxaa waaye xagasha hoose ee Micky van de Ven gashay, saas uu kala laabantay. Markaasuu Isak cabaad wax yar ka hor dhaawac uu ka cararaya fulinimadiisa, dhaawac dhab aha gaaray. Goolkii waa dhashay, laakiin asigee celebration xataa waa samey, meesha laga qaaday, garbaha laga galay, waa la baxshaday, sidii ku baxay. Marka khalaas, markaas Liverpool haddee ninkii lasoo gashay gool waa dhashay, laakiin asigay khasaare ku tahay. Kulley hadda muddo dheer oo maqnaan doona. Qoobkaas waa kala sii maclaaya taxanina ku fariistay oo takal dhulka ku cunay la galshay. Ciyaarta Liverpool isma waalin, bedelkooda samaysteen. Szoboszlai dabcan garab loo celshay, Frimpong la keenay, Szoboszlai garab la saaray. Frimpong waa soo ordaalay, wala caawa waa dheel ninkaas, waa isxureynaya, kubadda saa soo dhigay, intuu celshuu dhag soo karoosay, madaxa waxa ku dhuftay Ekitike, 2 gool eber ka dhigay. Laakiin Premier League weji male, goolkaas Ekitike uu dhaliyay 100 macno yeelan karaa. Galbaha qaarkood ama kulamada qaarkood foul la sababta kubadda markii lasoo tuuray reflection ee awaday ku jirta, Ekitike waa booday, wuxuu iska riixay ninkii ahaa Romero, shabaquu dhag ku siiyey, gool ahayd. Romero waa qeylsha, jaala la siiyey, garsoorka Spurs kulli waa qeylay. Mararka qaarkood waxaa dhacdane waxaas waxa ka sahlan soft inta qofka la riixaa la dhigaa.
Laakiin tan waa lagu socodsiiyey. Waxaa waa Premier League, waxaa marmarka qaar banooni rag baa ciyaaraan, waa la isxoogaa, marmarka qaarna dabcan waa waxbaa la dhigay. Aniga waxaan qabaa aragti ahaan kubaddaas foul ee sababtoo Romero wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda physical strong Premier League ah, madaxa ku fiican, inkastoo laakiin dayacaad badan ay ka muuqata, laakiin dusha laga koray. Anyhow, garsoorka gool waa u dhahay, go-aankayga kama laabanay. Romero jaala la siiyey, 2-0. Waxaan isdhaa marka Liverpool kulankan inta baashaalaan saddex, afar, shan waa geen karaa, sababta Spurs oo frustration qaadeen, hore roose u qabeen, kabtankooda jaallo u qaata gool, waxaa lagu sax muran badan. Waxaan isdhahay Liverpool jawiga waa ka qasmi doonaa. Muxuu qasmaabo? Romero waxaa waaye jaali uu qaatay kooxdii. Macalinka wuxuu sameeyey badaluu sameeyey, Odobert iyo waxbuu keensaday iyo ninkii ah Richarlison iyo Palhinha. Waxaan kala yaabay Richarlison iyo Palhinha, Odobert se u fariisinay. Wala macalin markuu wareero waxaa wax uu sameeyay ma yaqaan, koox wareersan oo sii wareershay, raggii ugu fiicnaa fariisay. Laakiin markuu nimankaas keenay, Liverpool caadiya loo koray, ayagoo hadda 9 10 ciyaartoy waa Spurs ay koorna heleen. Koornadii koowaad qalab qalab waxaa ku dhuftay Richarlison, 2-1 noqotay. Richarlison haddana ku sigay, Romero haddana roose qaato kubadda, dabcan wuxuu kaga istaagay gacanta Ibrahima Konate ku istaagay, jaallo qaba, jaale kale si waa la baxshay. Adiga frustrationka Romero xitaa garsoore u fakaday, kulli waa la ganaaxi doonaa. Laakiin anyhow, Liverpool waa adkaysteen, waxay ka gaartay allo naga dhamay. Xitaa xusla lagu dhuftay Frimpong, faruurta laga dilacshay, inkastoo waxaan Premier League iska tahay qayli waa lidil dhulku fariist, waa khilish. Garsoore wuxuu kuu sheegaa ha lagu daaway ama garoonka nooga bax, qaylada laga daa, faruurteeda fiiri. Ninka waa burraba, Slot xitaa waa la yaaba, bis bis wuxuu dhahay soo baxuu dhahay, kiyaasaa la kiciyey, iska soo baxa, lagu waasha ninkaas. Hadii garoonka lagu celin lahaa, waxaa hubaa inuu dili lahaa ama kala jari lahaa. Macalinka go'aanka ugu fiican u qaatay, sababtoo daqiiqadii waxaa lagu jiray extra time, 9-ka daqiiqo, 10-ka daqiiqo, xusul lagu dhuftay in loo dhigi waa loo dhigi waaye. Buuqa uu galay garsooraha marka dambe dhahay bedela ku taagan, naga baxuu dhahay, adiga sidaadoo faruurtaada iyo adiga isla qaado dhahay bax. Waa la bedelay, Chiesa la keenay. Liverpool waa sidii loo haystay waxay ka gaartay, waa dhamaatay ciyaarta. Marka dhamaatay waxay u qosol badneed Frimpong waxa u sharxay ii sheegay Ibrahima Konate. Ibrahim dhahay walaalo, adiga xusul waa la isku dhufan jiree, waa lagu dhuftay, waa lagu bedelay. Maya, fiiri intaa lagu dhuftay, arbitra ugu socodsiiyey, VAR ma aadin. Xitaa waxaa u imaaday Pedro Porro, Boro isku qalsha naga tagaa leeyo, weligiis nina diri jiray matida. Ninkii asoo sii guryamaha xataa garoonka sii bax. Wallahi ina kaas lama dilin, anaa la yaabay. Gaabowgaasta beebaa soo xirtay caawa wuu waash, iska baxo Slot u mar baa daa asaante. Laakiin anyhow, kolley kami yar u ciyaar ninkaas si fiican u dheelay. Markii la keeno goolku caawiyo, siduu u raacana, siduu u dheelay livery waa kaliya kaliya xusulka lagu dhufto ka xanaaqa maahane, laakiin sidiisa kale aad u fiicnaa. Marka Liverpool hambali aan leeyahay, inkastoo guushan qaraac badan ahayd, calaa taxalla ku asfurdaamiseen. Hadda waxaan suganaa waxay tahay marka kulamada xiga iyo Liverpool ciyaari doonto, mashquulka dhexda looga jiro. Ciyaartan 2-1 ku badiseen, waxaa imaadeen 29 dhibcood imaadeen. Upcoming gameka sabdiga waxaa Wolves u bixiseen. Szoboszlai xitaa markii goolka Liverpool galash wuxuu la dagaalay ninkii ahaa Richarlison, jala la siiyey. Hadda kulankan xiga waa ka maqan yahay. Haddaa la ciyaartiin Wolves laba kulan oo home ah, ani I think 60 dhibcood Liverpool waa siiyo guarantee waa haddaysan balaayo kale ku dhicin. Wolves ee la ciyaaraan 27-ka September, sidoo kale tana 1-da Jana Leeds United. Inkastoo Leeds Liverpool 3-3 kusoo ilaada kulankii Elland Road lagu ciyaaray, laakiin labadan game oo Anfield ee Liverpool joogto waxaan isleeyahay haddee badiyaan, they are almost 35 points waa imaanayaan sida muuqata, hadeeba 29 dhibcood leeyihiin. Markii aan fiiriyo shabakada Opta Joy oo kaleeta iyo Spurs iyo waxa loo soo daabacaya, waxaa leeyahay Spurs sanadkan 2025 11 guuldaraa ku dhacda garoonkooda iyagoo joogaan. The most ever waa inay calendar year oo kooxda taariikh ahaan u diiwaan gashan. Weligeed intay Spurs magaceeda jiray, hal sano Janaayo ilaa December 11 guuldaro garoonkooda ma ugu dhicin. Iska bax Thomas Frank, sababto ay Ange Postecoglou maxaa lagu weystay? Waxaa waa rikoor jibina, rikoor jibina. Ninkan hadda 11 kulan ayaa dabcan, inkastoo asi uusan wada lahayn, laakiin intuu baryahan joogo waa la tumaayay. Sanadkan 2025 guuldarada waa la wada qaadanaa, si Ange ay wada qaadana, laakiin taariikhda weligeed Spurs ma aysan ku dhicin micnaha Janaayo December in 11 kulan laga badsho garoonkooda. Midda kale, macalinkan hadda waxaa isla ekaataba 10 kulan loo badiyey, 10 kulan laga badshay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Maxaa lagu haysta marka ninkii isheeg Ange Baronaba oo koob qaadaya, kan koobna ma qaadayo, jugtuna ku socotaa, waa isku mid, 10 win 10 loss dhammaan tartamada kala duwan weligay. Walle Spurs waxaa waa meel laga haysto kooxdan, cid fahmi karto maba la yaqaanbo. Ninkii Wirtz hadda isku waa kaga jeedaa kulankan soo u ciyaaray, most pass in the final third uu sameeyey, 150 pass uu gaarsiiyey saddexleyda ama weerarka ama afka hore, 50 pass uu caawa u gaarsiiyey. Most possession won, toddoba kubad uu ku guuleystay. Most touches in the box, toddoba jeer uu xerada ganaax Spurs ku dhex taabtay. Afar chance uu abuuray, laba chance oo gool sax uu abuuray, mid waa dhash, midna dabcan waxaa waa la khasaarisaa ka warqabno. Most take and completed, afar goys muu sameeyey. Marka first assist Premier League caawintiisa ugu horeysa sameeyey. Ninkan waa xanaaqa Wirtz, sababta wuxuu ka xanaaqay taageerayaasha Chelsea waa u jeeday maanta iyo Spurs waxay soo qorayeen ii sheegay ninkii ahay goolhaye Robert Sanchez caawin sameeyey kubadii João Pedro barbareynaya Chelsea u tuuro caawiye. Waxay dhaheen goolhaye Sanchez meeluu caawin sameeyey, Wirtz xitaa caawin noomaha. Ninkan muxuma brilliant waa, wuxuu dhiibay Liverpool ay cunayeen, laakiin caawa kubaddii magic uu dhiibay Isaaqa dabcan shabaqa gaar, inkastoo kubaddu dhiibanay nin ku dhaawacmay eeda xataa habaar kale waay ayaan dhaxaasi gool ku dhashan waxaa la own goal u ahaa ninkan siyaa loo haystaa. Marka kubaddu caawiyo xataa nina hadda caawa ku jabo muddo dheer maqnaan doono ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda Spurs, kabtankooda waa bururaaba Romero, wuxuu qaatay saddex casaan oo qaatay Premier League inta uu kooxdan joogo. Waxaa ka badan oo keliya Younes Kaboul, difaacii hore xooga badnaa kooxda u ciyaari jiray, oo afar casaan qaataa ka badan keliya sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Liverpool waxaa leeyahay 26 kulan ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda Spurs, just waxaa leeyahay Spurs laba kulan keliya badsheen, Liverpool waxay badiyeen 18, lix kulan barbardhaci galeen, one sided waa. Marka jadwalkan sida muuqata Liverpool nimankan aaday kaga adageen. Season kore xitaa waa ka warqabnaa in feeraha laga tumayo kooxdan, home away la garaaca, marna lix laga dhashay, marna shan laga dhashay. Marka kolley waxaa waa Spurs nimana u jabantiin aad helaane caafi. Marka intaas idinku filnaata, saaxiibayaal. Richarlison waaba kana sideed gool Liverpool ka dhashay, saddex caawin uu ku sameeyey, wuxuu ku lug yeeshay dabcan shan gool uu ka dhashay, saddex caawin uu sameeyey, sideed gool uu ku lug yeeshay. Waa kooxda ugu jecel yahay inuu Premier League ka hor imaado. Isak xitaa dabcan wuxuu jecel yahay, saa ka warqabno Spurs markuu soo galaa wariyaha wuxuu dhahay almost, wuxuu dhahay ninkaan wuxuu lix gool toddoba gool uu ka dhashay intuu Newcastle joogo, hadda waa kana gool uu ka dhaliyay. Hugo Ekitike waxaa la xilli ciyaareedkan markii goolasha penalty aan la xisaabin waxaa ka badan oo kaliya Erling Haaland kaliya Premier League ka gool badan, maadaama sideed gool oo nadiifa ninkan uu shabaqa gaarsiiyey without penalty. Wallahi Faransiiskan waa qaraabana saxbaal sida muuqata. Haddana weliba waxaan dhihi karnaa afarta kulan, saddexdii kulan ee ugu dambeysay wuxuu shabaq ku gaarsiiyey shan gool shabaq gaarsiiyey game after game, kalsooni ballaaran oo helaa sida diiwaan gashan. Waa kana hadda Isaaqna waxaa leeyahay lix kulan oo ka hor imaada kooxda Spurs toddoba gool oo kale sida u diiwaan gashan. Waa kooxda ugu jecel yahay Premier League markay noqoto. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egiyay. Arsenal iyo Everton noo bilaabanaya, gambaradu waa iska yaaleen, Real Madrid iyo dabcan Sevilla, Juventus iyo Roma oo isku soo laaban doona insha Allah. Laakiin muuqaalkan Liverpool iyo guushay gaartaan kaga hadlaynay. Slot iyo kooxdiis hambalyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.